Fircoon qabay maxay lahayd? Iyadoo la nool ninkii Qur-aanku uu ka warramayee lahaa "Alaysa lii mulku Misra wahadihi lanhaaru tajri min taxti afalaa tubsiruun?" Ninkii lahaa "War miyaanan anigu Masar lahayn? Miyaydaan arkayn waxa webiyaal hoostayda dareeraya?" Nimcada sheeganayay. Iyadoo nimcadaa joogta ayay waxay lahayd "Rabbi ibni lii beytan fi ljanna." Waxa u muuqday janna ee waxaan uu Fircoon sheeganaya uma muuqanin. Waxay raadacaynaysay wax kaluu ahaa. Saa daraaddeed lamay weynayn boqortooyada Fircoon iyo waxa gudaheeda yaalla, ee waxa la weynay wuxuu ahaa Ilaahay agtiisa waxa yaalla. Diinteenna inaynu xoojinno oo shaqayno oo dadka diinta ugu yeedhno oo Ilaahay ku xidhno waa sida khayrku ku jira, waa sida aynu janno ku helayno, waa sida ay tahay qofka muslimka inuu u dhaqmo. Saa daraaddeed baa Ilaahay ambiyada wuxuu ku leeyahay "Maa as'alukum calayhi min", saa dadka u sheega, waxba idinkama doonayna dhaha. Ha idinka muuqato inaydan dadka waxba ka doonaynin ee inay Ilaahay wax ka raadinaysaan dadka u tilmaama. Uu ku leeyahay Nebi Maxamed "Qul", dheh ayaa Ilaahay leeyahay Nebiga calayhi salaatu wasalaam, "Ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii", salaadayda, gowracayga, cibaadadayda, noloshayda, geeridayda, waxaygoo dhan Ilaahay baan xaggiisa ula jeedaa, lilaahi rabbi alcaalamiin. Cidna ugu shiriig yeel maayo, wax kaga raadcayn maayo kale. Marka walaalayaal, camalkeennu cinda Allaahi maqbuul buu noqonayaa dee ikhlaasku shuruudii camalka lagu aqbalayu ka mid yahay. Camalkeennu muthmir, mid midhan dhala buu noqonayaa, Ilaahay baa aqbalaya. Camalkeennu wuu xoogoobayaa oo waayo sababtii bini aadamku uu inagu aqbali lahaa oo ah inaynan waxooda hunguraynin ayaynu la imanaynaa. Ma faramadhnin oo waxa Ilaahay agtiisa yaalla ee magac iyo maamuusa ee mood iyo noolah ee hanti adduuniya mid aakhiraababa ka badan wax bini aadamku haysto. Waxa Allah ka weyn waxa aadanu haysto. Marka man biyadihi malakuutu kullu shay inaynu wax kaga raadino iyo dad foqoro iyaba baahan inaynu wax kaga raadino waa iyama dad foqoro iyaguba baahan iyo inaynu Ilaahay wax kaga raadino. Anigu eraygayga waxaan ku talagalay inuu noqdo kelmaddaas oo qura. Iyadaa keensanaysa inaynu xamaasad ku shaqayno, iyadaa keensanaysa inaynan daalin, waayo ajarkaynu helaynaynu ognay intuu leegyahay. Iyadaa keensanaysa inaynu xoog u shaqayno, waayo Ilaahay baa ka gacan weyn cid kastoo kaleba oo wuxuu ina siinaya ka fiican yihi. Sidaa awgeed aan Ilaahay dartii waxaynu qabanayna u qabanno, Ilaahayna wax kaga raadino. Sala Allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.